Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay dib u habaynta ciidanka booliiska ee gobolka Awdal, kulankaasi oo ay ka qayb qaadanayeen barasaabka gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama, xildhibaano, salaadiin iyo haween aad u tiro badan iyo bulshada kale noocyadeeda kala duwan iyo xildhibaanada golaha deegaanka, ayaa waxaa lagu falanqeeyey ciidanka booliiska iyo waxyaabaha ka dhiman iyo waxa uu u baahan yahay. Waxaana halkaasi lagu sheegay in ciidanka booliiska dhibaatooyin badan ay haystaan. Munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Daahir Cabdalla, waxaana uu yidhi:
Saraakiisha booliiska ka timid Hargeysa, caasimadda ka timid, waxaan leeyahay soo dhawaada. Aqoonta aad fidinaysaan aad baan ugu baahnayn, booliisku aad buu ugu baahnaa. Weli waxaan jecelnahay in la celceliyo oo sanadkiiba laba jeer iyo saddex jeer loo keeno. Waad mahadsantihiin.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la garab qabto booliiska.
Dhaqaalo ku filan aynaan ku dabooli karayn. Waxaynu ka hadalnay imaka baabuur ma haystaan, dirays ma haystaan, mishaar ku filan ma haystaan, waa odayaal gagaboobay. Dee xalkaa keena xul maaha. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu buuxino gaabkaa bannaan, inaynu buuxino si aynu u gaadhno himilada iyo aynu hiigsanayno ee ah ciidan tayaysan, wax qaban kara, nolol ku nool, oo aynu isku halayn karno. Waxaynu ku gaari karnaa marka aynu xalka waktiga aynu ku shaqaynayno kaalinteenna ka soo baxno si moralitiga kor loogu qaado. Runtii waxaan u mahadcelinayaa anikoo ka socota UNDP oo inala fadhida.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay madaxa dib u habaynta ciidanka booliiska ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Bisha February 2deeda iyo 3deeda meelaha dhici doona, kaasaa u gudbi doona tayeynta booliiska Somaliland, hadday noqoto xagga qalabka, xagga dhismaha, xagga magaraysaa logisticada iyo siduu hawsha hawlihiisa u fulanaya, ama xafiis ha ahaato ama gaari ha ahaato ama qalab kaloo isgaarsiinada ahaatee, taasaa falaqaynteeda la geli doonaa iyadana.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Abshir Cabdilaahi Xasan iyo Maxamed Cabdi Muuse oo ku hadlayey magaca ciidanka booliiska ee dalka Somaliland. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay salaadiin kala duwan iyo cuqaal, waxayna sheegeen in ciidanka booliiska aanay haysanin gaadiid ku filan oo ay howlgallada ku fuliyaan iyo saldhigyo booliis oo ku filan deegaanka degmada Boorama aanu jirin. Waxaanay sheegeen in loo baahan yahay in agabka booliiska loo soo kordhiyo si ay howlgallada dhinaca nabadgelyada ah kaalin muuqato uga qaataan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.